بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 77aad ee suurata Khaafir. Rabbi wuxuu yidhi: fasbir, sabar oo adkayso, inna wacdallaahi, ballanqaadka Alle, xaqun, xaq weeye, dhab weeye, sida uu u yidhi buu dhacaya. Fa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusno, bacda aladii, kii qaarkii, naciduhum, aan ugu goodinay oo ciqaabka ah, aw natawafayannaka, ama aman ku oofsanno intaanaan weli ku tusinin aan ku oofsanno, fa ilaynaa, xagganagu ahaa, fa ilaynaa, xagganaga yurjacuuna, loo soo celinayaayo nagama baxsan karaan. Fasbir ina wacdallah xaq. Aayaddan Rabbi wuxuu nabiga ku leeyahay: sabar, ballanqaadka Alle waa xaq oo dhacaya. Haddii aan ku tusno ood aragtay intaad nooshahay waxaan iyaga ugu goodinay oo in la halaagaya oo la ciqaabayo, islaamkuna raynaya, iyaguna ay guul daraysanayaan ciddii Allah iyo rasuulkiisa la dagaalanta, arrinka haddii intaad nooshahay uu dhaco, fadaak, haa, waasaan kugu ballanqaadnay. Haddiise uu aan ku oofsano intuusan arrinkaasi dhicin, annagaa naloo soo celinayaa kulligoodba oo kolleyba ballanqaadka Alle wuu dhacayaa, nagama baxsan karaan. Bimacnaa Ilaah baa ballanqaaday in uu subxaanahu wa tacaala xaqu guulaysanhayuu ballanqaaday, muuminiintu ay guulaysanayaan. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu, annagaa u gargaarayna rususha iyo kuwii rumeeyey. Ilaah subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisaasi waa xaq. Haddaba inta aad adigu joogto hadduusan dhicin, kolleyba wuu dhacayaa oo xagganagaa loo soo celinayaa, oo adduunyadana waan ku dhadhansiinaynaa, aakhirana waan ku dhadhansiinaynaaye cadaabkaase adigu ku niyad samow ballanqaadka Alle oo sabir. Waxaa jira waxa la yidhaaho kolka laga hadlayo arrimaha dacwada al isticjaalu binasr, qofku inuu degdegsado gargaarka oo uu yidhaaho: anuu xaq baan ku sugnahay, kuwa iga soo horjeedaan waa ahlu baatil, maxaa xaqii durbo u heli waayey, maxaan gargaarkii durbo u heli waaye? Oo hadduu durbo waayana uu qalbi jabo qofkii oo uu inhiyaar ku dhaco oo marka camalkii uu joojiyo. Taasaa tarbiya laynaga siinayaa. Adigu Ilaahay dartii u shaqee, dacwadii u gudbi, xaqii u gargaar, dhibka kaa soo gaadhayana ku sabar. In gargaarka Alla uu ballan qaaday oo ahlu iimaanka u ballan qaaday, jabka iyo hoogga Alla uu u ballan qaaday kuwa ka soo horjeeda diinkiisa iyo mu'miniinta, arrinkaasi haddii uu intaad nooshahay dhaco, haa, waa sidii lagugu ballan qaaday. Hadduusan dhicinna, adigu gargaardoon ma tihide, Ilaah ridihiisaa doonaysaa. Ridaha Ilaahayna wuxuu ku jiraa inaad amarka aad qaadato, nahyiga ka hadho, camalkii aad waddo ood ku saarto adiyada kaa soo gaadhaysa. Intaas markaad la timaado, maa calayka ila albalaaq. Marka haddii adoo dhintay kadib uu guulaysto iyo adoo jooga hadduu guulaysto, taas waa tu Alla u taalla. Laakiin ballanqaadka Alle horta waa xaq ee ogow oo meel ku qoro, waa siduu Rabbi kugu ballanqaaday. Ha degdegsan marka, maxaan hadda u heli waayo odhanin. Waxaa suuragala khayrka aad doonayso inuu guulaysto oo camalkaagaasi uu guulaysto bacdamaa tamuut, markaad dhimato kadib. Markaad dhimato kadib inuu camalkaaga guulaysto, dacwadaad guulaysato yaa suuragala. Adoo jooga inuu guulaystana waa suuragal. Xaqu inuu guulaysto baa muhiima, sooma? Waa lagu ballanqaaday, adigu sabir laakiin u adkayso. Waxaa lagu yaqaanaa xaqa marka aad inaad sheegto doonto, khayrka aad gudbiso, wanaagga ka hortagto, dagaal baa kugu bilaabanaya, shayaatiin iyo cawaantiisi. Sabar baa lagu baahiyay marka. Oo dadkii kolkay suurat Casr Dadkoo dhan way khasaareen markuu Rabbi walcasri ina alinsaan lafii khusr. Waxaa laga soo reebay qofka mu'minkaa ee sabra ee xaqana ee muminiinta sabra, xaqana isu dardaaranta. Marka watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, yani waa ahlu iimaan. Iimaankaasi wuxuu ku xambaarayaa inay xaqii ay dadkii u gudbiyaan. Xaqii markay gudbiyaan waa la dhibayaa, markaasay sabr isu dardaarmaan. Waa dariiqa Ilahay ugu raadigeliya, waa sida aliimaan thuma tabliiqu aliimaan thuma asabru cala aladiya. Sidaasa marka nabigana lagu dardaarmay, innaga lagu dardaarmayaayo in aad ballanqaadka Alle ku kalsoonaato, laakiin aadan degdegsanino hadda muxuu dhici waaye aadan odhanin. Adigana waxaa ku soo gaadhay Ilaah dartii kugu soo gaadhay, sabirkaas ajirka aad ka helaysaa weyne inaad u adkaysato. Fasbir, sabar, adkayso, ina wacdallaahi xaq, ballanqaadka Alle waa dhab, uu gargaarka xaqa inuu u gargaaraya uu ballanqaaday dhab weeye, xaq weeye, sida uu yidhi weeye, xaq wuu guulaysanaya. Fa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusno, bacda aladii, waxyaabihii qaarkood, naciduhum, aanu iyaga aan ugu goodinayno ama aan ugu hanjabnay oo ciqaabka adduunyada ku soo gaadhay adduunyada haddaan kugu tusno, fadaaka, intaas shardiyada jawaabteedii, fadaaka waa sidaa. Aw nuriyanna aw tawafayannaka, haddiise aan ku oofsanno inta aan lagu tusinin arrinkii iyaga loo ballanqaaday oo jabkoodii ah, haddaadan adigu intaad nooshahay aadan la kulminayo, natawafayannaka qablaha, arrintaa horteed aan ku oofsanno, fa ilaynaa xagganaga ahaaday yurjacu, fa ilaynaa xagganaga yurjacuuna loo soo celinayaayo. Adiga gadaashaabuu xaquna guulaysan, iyaguna guul daraysanhayaane. Mar walba xaqii Ilaahayna ballanqaadka Ilaahayna waa xaqe, sidaa ku niyad samow oo adigu sabir oo ha degdegsanin gargaarkii muxuu hadda u dhici waayo odhan. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.